Usoo fadhiisata wax kale ma aha. Qof walbo in ay ogaato qofka jirto, wax kalena maahan. Dagaalka baryahan socday waxay ka bilaabatay ani iyo walaashay Maryan Abuu. Wax colaad ah horta nagama dhexeynin, wax problem oo dhexdeena yaalana ma jirin. Waxaan ahayn dad walaalo ah. Markay shaqaysa dhacday, hees iyo Maryan ay Qamar Suugaani, walaalkee fanaanka, hees ay wada qaadeen ayaa waxaa reaction kasoo bixiyey wiil Baabaa la yidhaahdo, Isku Tasha la dhahayo. Wiilkii waa uu hadlay, wuxuu yiri fanaaniinta saan waaye, kan waaye. Maryan u amaanay, fanaaniinta walada waa beri oo kale camal ma aha. Wiilkii aan luuqa u galay, message aan u qoray, anoo qofna caynin, qofna magaceeda sheegin. Messageka waa soo saari karaa, mahano?
Ha, waa soo saari kadhaa, soo saar. Ha, screenka qaata. Ha, baaba waa miya baaba? Okay, si fiican, si fiican, sidaa screenka qaata, guys. Baasha waxaa la rabaa Markhaati ma doonto.
Qoray.
Awow, qolka ka baxe, kusoo laabo, qolka ka bax, kusoo laabo. Awow, markhaati ma doontaa la rabaa. Ha, baaba waay, waa taqaanin Soomaalikan, heesaha Hindiga oo si kale u fisiraa. Ha, guys, screenka qaata. Sida, okay, ku soco marka, ku soco, sida.
Waxaan qoray wiilkan, waxaan dhahay: "Asalaamu calaykum walaalkee, qofka aad jeceshahay waa taageeri kartaa, waa u madax bannaan tahay," aan ku dhahay, "laakiin in aad qof kale u gafto waa laga fiican yahaan," dhahay. "Qalad waaye. Fanaaniinta hobolada Waa Beri ee qaranka waa hooyadii fanka. Fan kale oo ka horeeya ma jiro, fanka dambeeyana ma jiro. Ma fahanti? Waa mahadsantahay walaalkee, qaladaa kaa dhacay, anigana iga raali noqon," dhahay. Ani Maryana magaceed ma sheegin, heesna kama hadlin.
Absolutely.
Wiilkii waa baxay, Maryan Abuu u tagay, message ana uu qoray oo Maryan u geeyey. Waxay ku sheekaysteen iyo wuxuu u sheegay ma aqaano iyo wuxuu ka dhaadhiciyey. Isla markii Maryan video ay soo duubtay. Isaqoo mobeelkan kale.
Ha, video soo duubtay, na tusi videoga.
Video ay soo duubtay Maryan oo ay dhaga hadlayso.
Guys, hadalka si fiican u fahma, okay? Ha, awow, khadkaa kaa xun, maxaa kuu sameeya aniga?
Video ay soo duubtay waa kana, dhegeystayaa.
Dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga, waa idin salaam asxaabta qaaligeyga, waa salaaman tihiin dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga quruxda badan, macaanta badan, yaa allaabo xamaamada. Friendskayga waa idin salaam, salaantaa idinkaa iskaleh inta igu xiran, yaa inta Marin Abuu, team Marin Abuu oo ku xiran, waa idin salaamay. Inta caloosha ka xun hee waa is yaqaanin, inta caloosha ka xun waa istaqaanaa. Allah idin nadiifiya calooshiinina, laakiin shaqaysta, wax la imaado. Nin walba wuxuu la imaado oo leeyahay boodboodka iyo haa kumanti qorowga iyo iska dhaafadee kumantiyada aad meelaha ku qoraysiin. Roorna ma aha, waa la kala tegi, roorna ma aha. Kumantiyada meelaha aad ku qoraysiin iska dhaaf, wax la imow, waxee la imow adi. Haddaadan la imaan guriga hooyadaa jiifa, guriga hooyadaa waa taqaanaa miciin waxa ku waalayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, aadna boodboodaysid. Waa idin salaam asxaabta qaaligay, waa salaamantihiin dal iyo dibad meesha.
Waa aragtay mahano?
Guys, Guys, waa aragteena oo malaynaa hadalka qaabka u dhacaayo iyo dhiga hadalka. Ileen wax walba waxaan ka rabnaa annaga. Nasro waa walaashay, mayna adeertay, gabadhaasna waa walaashay. Wax walbo say u cad yihiin waay. Okay, waa garanay, sidaa.
Nasrana tii dhaaftay miyi ani. Marka mid kale aan ku sheegaa waxay tahay naagahan aniga islaad. Marka mid kale aan ku sheegaa waxay tahay naagahan aniga aan israadsanoono ada dhexdood jumbuluq asoo dhihin.
Fahanti? Aniga ada haddaan isgoogoyno, haddaan isdilno, haddaan isdagaalno, Nasrna shaqa kuma laha, Cadaysuufina shaqa kuma laha. Haddaa maanta idishid, adaa iduugaysid, haddaan ku dil, anaa ku duugahayo. Fahanti? Shaqa ay kuleeyihiin Nasra Baasharax iyo Caday Suufi malaha. Shalaba Nasra meelay adig kuu soo martay raadinaysi. Ma fahanti? Maantana si fiican u sii meelay adig kuu soo marto. May kastorkey, laakiin adiga Marya Xasan tihid, ana kuma haysta. Ilaaha igu og, rasuulkaana igula og, owlaad la'aan waa tahay igu dhacdaa. Laakiin hadalkan beenta lagu sheega, dadka daday kala geeyaan. Dhagaa fur. Ma fahanti? Dadka shalay laysku bartay maantana inay wanaag ku kala tagaan ha fiican. Hadday kala tagaan, hadday shan soconayna inay wanaag iskula socdaan ha fiican. Nasra Baasharax anay shu'uunteeda soo gashay. Heesahan labadaa beri aan kaa qaadayay dhan, heestii Qamar Suudaani aan qaadayay, Qamar Suudaani oo Heestii muuqaal waa u diiday inoo ula duubo.
Dhegeysta yaa, dhegeysta.
Anoo muuqaal ila duubo, qoraal dheer ay soo qortay. Wiil oo waxa iga bixinaya kumanti ay waxay soo tiri, ah, maxaa uu dhehaysaa boqorad Banaadirig waa dembiyaa gashay, istakfurlah soo dheh. Taas meelay ugu qoran tahay iyada. Hadalaheeda si fiican oo isoo gaaro. Dagaalka ani iyadoo naga dhexeeyaan ku iri, ani iyo adiga ma naga dhexeeyo dagaal. Nasre iyo waxuu naga dhexeeyaa Cadey. Marka adi saddexool asoo naqani, banaankaas ka istaag. Ani haddaa ila dagaalsan tahay, banaankaas ka istaag. Ani iga gorgooso, garta iisoo dhiga. Dadka aad sheegayso ani madaxeyga aad u goosayne oo aniga heeska u duubine, iisoo dir heeskooda. Waa kaa raba haddii hoostan iisoo geliy. Anina qof shaqaysataan ay 100 qofaa wax ii keento. Haddii la iisoo qariy, iisoo sheeg qofka iisoo qariy, heeskana iisoo dir aan arko, qofkaas anaan xisaabtamaayo. Laakiin adi meelaha cidlaha iga qabsanin, ani banaayadaha iga qabsanin. Ani waxaan isku ogeyn, ha igu cadeyni adi. Naagtaas waa isdagaalsanay tiri, ani dagaalna ma ogi. Naag shuquunteeda iyo see horumarku gaarta gabarooroosa ah.
Maxaa uga
Suufi iyo anigaa isdagaalnay. Laba beriyaan col ahayn. Maalinta saddexaad adoo haatamaya isoo gashay. Haatifkan adiga waxa kuu soo sheegay oo dusha kaa soo saaray bari abuwa saan ku tiri, kan ku tiri ku dhahay. Horta waa kaa rabaa inaa ii keentid. Cidda hadalka ku dhahdana waa kaa rabaa. Wataanii shay dagaalka aniga aan ku jiro waa dagaal ani ii socdo, ani iyo fanaaniinkan loo socdo. Afahante? Naagta Nasra baa sharax la leeyahay iyo ani meeshay noo gaarta waayo. Horta taas qabso. Jinina ma iga furfuraan. Hadday Suufina jina igama furfuraay, abwaanad waayo. Mafahanti? Dagaalkaas aniga ii koonoo socdaa. Marka adiga dagaalkan ha isku soo darin. Shaqana kuma lihid. Wax oo adikaa oo kaa quseyna male. Ani walaashayaa tahay, wejigaan shalay kugu bartayaa maantana kuu hayaa, walaaltinimadan shalay kugu bartayaana maanta kuu hayaa. Ani qof war ii sheegay, qof war ii sheegay shaqadii ninkii dhoo Maray Xasanaa maanta saan ku tiri haye, horeyaa kaaga socdaa. Mafahanti? Dusha iskama saaro. Anay howl kale ii jaran tahay. See mustaqbalku gaartaa, see ubadkaaga u horumarsiisaa ku jiraa. Dagaal ma ku jiri walaa dagaalkaagana ma rabo. Haddii aan maanta ii hor imaado waa kugu duufa idhahdataa, wallahi nana gacan kuu qaadin. Adaa siirata iga samays kartaa, bixi kartaa oo ma fahantay warkeyga? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ani Caday Suufi iyo Nasra Baasharax banaag dhaafaysameye mikasta ani ika meesha noo gaarta waa shu'uunay iika ku jirin isku soo darno. Maryam Xasan adi afaaraha ma soo gelino. Ani wax been ii sheegay moo cadeen hata horta naagta beenta iga sheegtay iyada waayan ku dhahay ani. Laakiin balan waa mustaqbalkeeda inuu burburo ma dhaafay ani iyada. Naagta ani adan iska kee wado iyada waayo, naag kale maaha. Waxba ha qarin, adi hana gagambinin. Aniga nabadan kugu ogaay. Hees iisoo duuba itiri, heestaadan kugu soo duubay. Ani haddaa gar iwaasitaa inay soo wacdaa dhigi kartaa, naayaa noocan iyo noocan maxaa u samaysay dadkan? Aniga adii madaxaaga aan isku dagaalnay, maxaa kugu soo heesta waa idhihi kartaa. Ani wejigeyga ani oodkaama saarna. Taa shalay soo wacaysa waxaa rabta dheesi ah waa idhihi kartaa. Kasta warkeyga Xamiida hadda isoo wacda ani oo xalay wixii isdhahdeen dhan ayda ii sheegtay. Marka waxaan la yaabanahay ani dagaalkan adi kaligaale wadadko.
Adi geedkan iska dhaaf gacanta.
Balse ani iyo Cadey Suufi markaa isdagaalnima oo dagaalkeena imaana, aniga adi heshiisaan aheene, nabadaan aheene. Aniga adiga nabadaan aheene, nabadaan isku ogeyn. Waa taa hees kuu soo duubay oo intiri oo hees lamaanta haddana kuu soo duubay oo intiri aroosaan qabaaye. Balaayadan hadda intay ka imaatay oo kaligaa lay wadatid koose ha caddeeyaa kusoo shitay fur kugu soo rugtay soo ma ha ilaa ma imaaneen. Ha heshiis ahay ani adi runta aan isku sheegno. Maray Xasan, dadka walaalaha oo ceeshka soconaya inay isgogoostaan ma aha.
Anaa Marya Abuu wax ka dhigi, maantana dhulkaa dhigaa, saanaa yeelaa, wax asiratid igu sameey, adig nooc artid igu sameey, وبعدين jeclaatid. Ani cid makaaga turjubaanaya, meelna makuusoo fadhiisanaya, ani istaadisna wax makuusoo dhigaya. Ani walaashayaa tahay, walaashayaa tahay. Afkaan shalay kugu dhahaya, maantana ku wataa. Dagaalkan shaqa kuma lihid. Naag fanaanad ah, naag abwaanad ah oo naga dhexeeyaa taas.
Afkeeda maxay ku sheegtay in
Adiga iyada may ku soo wacday gabadha markay ku imaatay, gabadha la leeyahay Maryan Gurey, markaa kuu imaatay oo heesta ee kuu dhiibatay, heesta anoo heesteyda wato, maxaa eryaday wataa u tegay tiri Nasro, see shalay sheegtay.
Sax waay.
Markay heesta ee kuu keensatay Maryan Gurey, Maryan Abuu wax communication may kula soo yeelatay oo macnaha ma ku soo wacday?
Eese iisoo wici xumaatada aniga iyada markaas weeba noo horeysay, bse iisoo wici maba iisoo wici karta maano. Dad dhexdeena ku jiray oo heesihii iyo wixii arkay aa Maryan u tagay oo Maryan yaqaano, ani yaqaano oo macnaha dad ayada gabar ee iyada faranis yihiin aa u tagtay. Way wacday, waxay tiri: "Maxaa dhacay barbaleenkan iyo dagaalkan?" Waxay soo tiri Maryan hees anila igu caynaayo ee soo qaaday Nasro. Marka haddii heeskaas loo keenay, maxay u dhihi weysay ma qaaday heeskan aniga? Ama ani maxay iisoo wici weysay oo igu sheegi weysay, ii dhihi weysay: "Maryan, heeskaasaa lii keensadee, ma qaadi karaa?" Wiji meesheen ku dhahaa iyada way iga samaysan wejigaas maano. Marka qofka markaa heshiis tihiin aa wici kartaa, garaad aa dhihi kartaa: "Abaayo, heeskaasaa gabadhaan ii keensatay, in ada lagaa wadana waa lii ii sheegay, bal ka waran, hadhow ha iga xumaanin ani waxaan shaqadayda waaye."
Iidaba qofay kuu soo raacday, iidaba comment meel aa ka bixisay ee colaad kuugu qaaday, colaad kale hadda oo labadiina idinka dhexaysa ma jirin.
Ayada marka colaadaas ayadoo hadda fiiri, anoon message xun aan qorin, ninkaa messageka aan qorin waa hayaa, meeshiisana wuu ku jiraa. Waana soo dhigayaa hadda, sida inaad dadka arkina laga yaabaa, asoo caadi u qoran oo meeshiisa soo dhigaya si waadax oo loo arko. Aniga messagekaas aniga ay igu colaadaysay, 15 video igu soo duubta, meel igu fadhiisata Maryan. Ani fankayga ixtiraami weysay, fanka aabbahay ixtiraami weysay. Dad asxaaboo wax kala qaato markaan shaqo aan isaga baahan nahay, dad shaqeeyaan aan ahayn, markaan iskaga baahan waxaan kala qaadan jirnay. Ayadoo intaas igu qiimeyn weysay ee inta meel iisoo fadhiisatay ani Maryan ee ii aflagaadaysay, ee waxay rabtay ii sheegtay, intaas ayadoo igu samaysay, aan taleefankeeda wacay, way iga qaban weysay. Because qofka waxa uu dhashtay qofna kama bedeli karto. Aan maba u dhalininba inaan qof xumeeyo amba aan qof isqaqabsano, maba u dhalininba, dhaqankaasna maba lihiba. Weligeena malii arkay social media anoo taagan or salaamu calaykum xataa anoo dhahay, because hadalkaba makasaa, meel ma fadhiisana, hadalba ma aqaanaan dhihi jiray. Ani sida loo heesa bisaan bartay. Marka ayadoo intaasba ii sameyn weysay oo intaas igu qiimeyn weysay ee inta meel iisoo fariisatay ii caysay, ani marka qof ani ooba shaqo iiga soo baahday oo lacag laygu siinayo, ma iyada marka qaadana?
Maya, may, iyadaba cidday rabto waa u qaadaa, heesii loo keensada way qaadaa, adina xuraa tahay, heesii lagu keeno waa qaadaysaa.
Ayadoo intaas jirta fiiri oo aan laysku haysin oo wax oo weli aan macnaa social media ina imaani oo codadkeeda iyo videoyaalkeeda la soo horeeyey, waxaa la ii keenay cod ee ani igu aflagaadeynayso, ani igu gafaysa Maryan. Ayada iyo walaasheeda weliba ee dad u direen ee u duubeen ee ani igu aflagaadeynayaan aa la ii keenay. Markaan codadkaas maqlay, ninkeedaan wacay, wuu iga qaban waay. Alcasalaan wacay, wuu iga qaban waay. Walaasheedaan wacay, way iga qaban weysay. Ayadoo habeenkii sidii loo joogo, Ilaahay amarkiisa Cismaan Dhaymana isoo wacay, anuun raadsina asaa isoo wacayba. Waxaan dhahay: "Cismaanoo, maanta dhana walaashaa wacaayay, Alcazalna aan wacaayay adeerkay." Maxaa qaldan?
Waa ku maqlunaa.
Waxaa lagu soo diray, waxaa lagu soo diray, waxaa lagu soo diray, bashqadaa lagu soo diray oo maleynaa, ma aqaan waxyaabaha qaarkood xoogaa iska ilaali haa.
Waxaan dhahay: "Barbaleenkaasaa jira Cismaan, walaashaada coday soo duubtay, codkee dadka u dirtay aa la ii keenay, anay igu gafayso, anay igu caynayso, meel aan ku kala harayna ma laha."
Waxay riikaadi, waxay riikaadi hadalkaa intaa dhamaysa, waxay riikaadi. Guys, waxaa samaynaysaan hal mar leefkeeda shaashadda u qaraaca, shaashadda u qaraaca. Waxay riikaadi, waxay riikaadi, shaashadda u qaraaca. Waxaa u diraysaan uwaxna u dira, uwax, uwaxyo u dira, uwaxyo. Qofkii uwax ugu jiro uwaxyo u dira. Dadaa report ku wado, uwaxyo u dira please. Okay, leefka waa la report garaynoyaa. Hal mar waxaa samaynaysiin dhammaantiina allahuma salli calaa sayidina Maxamed qora. Ma fahmaysaan? Uwaxyana u dira qofkii samayn kara. Absolutely, intaas sameeya please. Male maqlaa abti?
Waa mahadsantihiin walaalo, waa mahadsantihiin.
Abta, male maqlaa?
Aaha abti, si fiican nadiifaa lagu maqlaa hadda koley.
Abti, male maqlaa hadda?
Annaga hadda abti waa lagu maqlaa, haa, muudgal abti.
Haa, salli calaa nabi u qora, allahuma salli calaa sayidina Maxamed u qora, shaashadan u qaraaca please, okay? Leefkeeda ribo waxaa ku socda, riboodaa ku socdee, saa intaas sameeya please. Ubaxyana u dira, ubaxyo u dira, ubaxyo ama mambarka u taabta, sii daa markabta.
Horta Soomaali waxay dhahdaa xalaal maalacadaa la quutaa. Gabadhan iyo gabadha Maryo Gure la dhaho warkooda waa cadeysteen. Midda kaleento, codadka hadda noola daara hanjabaada ku jirtay. Marka ilaah laga cabsado, Maryan Abuu waa hanjabaysay. Qofka biniaadankana inaa u hanjabto oo awood ah ugu faanto waa qalad. Qof walba awood intuu Ilaahay siiyuu leeyahay. Haddii qofku uu afgaaban yahay oo muxuu ah ku ixtiraamayo.
Ma fahamtid? Biniaadanka dadka Ilaahay kala saaray ee cid macnaha cid qof qofka xoog badan ma jirto.
Xoog badan ma jirto, haa, laakiin qofka hadduu afgaabay aan aragta maan adig inaa awood ugu faanto, ma ka awood badnid. Waxaasna sax ma aha. Dad fanaaniin baa tihiin oo lambaro iska haayo. Haddii hataa wax aad tabato, waa inaad qofka wici kartaa, dhigi kartaa, "War waxaan baa tabanayaa, qofyay kaama geeye, maxaa sababay?" Waxaa laga yaabaa wax adi aa qabtidba inuu qofkan qabin oo si walaaltinimo iyo wanaag uu qofka kaaga jaahil bixiyo, ku dhaho, "Walaal, saan iyo saan ma ahayn, saan saan baa wax u dhahaye, haddaa adi xumaan ii aragtana iga raali noqo." Qofkii maadan wicin, haddana inay kusoo raadiso markay aragto dhaga hadalkaagay kusoo raadisaa, telefoonka ku dhagaysato, waa muxuu ahaa disrespectful. Waxaasna sax ma ahan oo dhaqan fanaanna maba ahaba. Fanaanka iyo macalinka waa same. Waxay soo saaraan, qaarna waxay soo gudbiyaan suugaan oo wax dhacay iyo wixii dhici doona bay ka hadlaan. Qaarna waa dad tayo leh soo saaraan oo ilmo aqoon loo wax bartay, wax baraan oo wadankan iyo dadkan iyo dalkanba wax tari karo bay soo saaraan. Macalimiinta iyo fanaaniinta waa isku mid markii la dhaho dadka waxtarka leh. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama fanaaniin wada tihiin, ixtiraamka shay qaali waaye. Fanaaniintii hor waa is ixtiraami.